Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cali Gaashaan oo maaragtay idin sheegaya halkan galabta inaan nasiib iyo sharaf u yeesho in aan waqti yar la kulmo ama la qaato safiirka u fadhiya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya wadanka South Africa iyo dhammaan dowladda federaalka Soomaaliyeed u fadhiya wadanka South Africa iyo sagaalka wadan ee loo yaqaano Southern Africa, oo ay ka mid tahay Swaziland, Zimbabwe, Botswana, Mozambique, Namibia, basically all sagaalka wadanoo dhammaantood u fadhiya. Ambassador Maxamed Sheekh Isxaaq, ambassador, soo dhawow. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay waqtiga yar waa noo haysid oo halkaan nagu soo booqatay galabta, qolkan yar oo aan ku dhunto bugaagtii qashinka buuxa.
Thank you very much. Aada u mahadsantahay, waan dhowahay walaalkay. Maanta fursad weyn ayay ii tahay xaqiiqatan. Waxaan ka mid ahaa daawadayaashaada TikToka iyo Facebooka, barnaamijyada quruxda badan aad soo daysid oo cilmiga ku salaysan. Marka Casitoob ayaan u sheegaya maalin dhaweyd, waxaan ku yiri ninka la yiraahdo Cali aad baan runtii interest uga ahay, bal xataa waa share gareeyaan ku yiri videoyadiisa iyo maxay ahayd barnaamijyada isaga uu soo saaro. Maanta maktabadii marka oo cilmigaasi kasoo baxayay, kasoo maaxanaya, maanta inaan dhex fadhiyo oo maxay ahayd weliba qaar ka mid ah bugaagtaadii cilmiga ka buuxay ay ii hadiyeyso, aad iyo aadaan runtii kaaga mahad celinayaa. Waana ku mahadsan tahay soo dhaweynta magaalada aad igu soo dhaweysay muddadan kooban aan joogay. Insha Allah waxaan rajeynayaa waqtiyo badanna inaadan kusoo noqono, wax badanna aan insha Allah isla meel dhigno. Soo dhowaan kulahay.
Haddaba ambassadore, waa mahadsan tahay fursaddan aan siisay, maaragtay waqtiga qaaliga safarkan aad ku maraysid North America, maaragtay taageeridda ummadda Soomaaliyeed taageertay, maaragtay xafladdii habeenka dhoweyd taageerada aad u bixiso weyn, maaragtay museumka oo annaga xaflad aad noogu weyn ah haddaan nahay Soomaali, iyo safarka haddaad kusii aadi doontid Seattle iyo Portland iyo South Westigaas dhulka loo yaqaano. Waxaan marka rabi lahaa inaan si gaaban ku weydiiyo, mana aha marka u horeysa aad timaadid meeshaan so far, marka communityga halkan joog waana la soconnaa, galabta waan ka sheekaysanay shaqooyinka aad qabanaysid, waxyaalaha ganacsi hadday tahay iyo chamberska iyo dadaalka aad kula jirtid safaaradda, maaragtay ummadda jaaliyadda Soomaaliyeed degan South Africa. Halkan maxaa kaaga baxay so far intaad timid? Maxaad se aad maaragtay dhihi lahayd ummadda Soomaaliyeed oo reer Minnesota degan oo ayaguna is organize garaynaya ama North America oo dhan, wixii talaha aad noo soo jeedin lahayd oo hadda madaxaaga on top of your head ku jira? Waxaan rabi lahaa bal inaad wax yar nooga taataabatid.
Cali, oo annaga marka laga soo tago arrimaha bulshada iyo waxa ka shaqeysa, horta waxaan ku aragnaa nin siyaasi inaad tahay oo madaxweyne, insha Allahu tacaala aan ku rajeynayna inaad ama Puntland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto ama meel ay noqotaba. Intaas kadib, runtii wax badanaa noo baxay oo ah Soomaalida ku nool South Africa waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin communityga meesha ugu badan labaad caalamka marka laga soo tago Minnesota, oo communityga Soomaaliyeed oo dibadda ku nool, qurba joogta ah.
Maasha Allah, waa number weyn.
Number aada u weyn waaye. Marka maadaama ay tahay numberkaasi aada ku weyn, dowladda Soomaaliyana fiiro gooniya ayay ku haysaayoo dee dadkeedii, bulshadeedii ayaga matalaysay banaanka joogaan oo contribution ku lahaa hadday noqoto.
Ma ka walwalaysay nadiifinta rooggaaga ama inaad soo iibsato roog cusub? Ku soo dhowow Rogisba oo ah adeegga ugu wanaagsan ee lagu nadiifiyo roogaga casriga ah ee xaafadaha ama goobaha shaqooyinka, innagoo haysana mashiinno casri ah oo loogu talagalay heerarka kala duwan ee nadiifinta roogaga, sida dhaqista, qallajinta iyo ilaalinta daryeelka rooggaaga. Annaga ayaa kaaga soo qaadayna gurigaaga kuuguna celinayna. Naga soo wac taleefoonnada ama ciwaanka ku yaalla shaashadda ama booqo website-keenna rogisba mn.com.
Dhaqaalaha hadday noqoto, arrimaha bulshada hadday noqoto, siyaasadda, waa qeyb weyn oo lixaad ku leh. Dabcan Minnesota ma gaarayaan haddii dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo iisheeg la yiraahdo, laakiin haddana waxaan isleeyahay waa community aad iyo aad u firfircoon oo vibrant ah oo aan isleenahay haddii labadan community laisku xiro, dalka dib u dhiskiisa qeyb weyn ay ka noqon karaan. South Africa communityga joogaan ku nool dhaqaalaha dalka qeyb weyn ay ka qaateen, iyagoo weliba dee sanadihii ugu dambeeyey oo 2007kii wixii ka dambeeyay ayay u badnaayeen, ka hor waa la joogay, laakiin haddana qeyb lixaad ayay ka yihiin. Annaga ka safaarad ahaan iyo anagoo masalayna dowladdii Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh si il gooniyu ku fiirinaya dadkaasi, bulshadaasi oo runtii bulshada inta badanna waxay ka yimaadeen Muqdisho ay u badan yihiin.
Maasha Allah.
Marka Madaxweyne Xasan Sheekh siyaasadiis ayaa waxay tahay inay bulsho weyntaasi ay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka. Siyaasadda dib u dhiskana waxay ka muuqataa Muqdisho hadda, sida aragtid ganacsiga sida uu maxay ahayd hole kor ugu kacay, dhismaha guriyaasha, real estate sidoo kor ugu kacay, iyo in la isticmaalo development through the business loo isticmaalo, iyadoo businesskii loo maraayo si peace loo keeno, nabadgelyo loo keeno, hebelow loo keeno, laftiisa developmentiga loo isticmaalo.
Maasha Allah. Waxyaalaha cajaa'ibka aan ka maqlay oo aan South Africana hore ugu arki jiray waxaa ka mid ah, waa ummadda keliya, annagu aan badnaano, laakiin waa ummadda keliya iyadoo dhib iyo sidaan South Africa ku aragno dil iyo dhibaata socoto, haddana ugu yaraan intaasoo ganacsadaa. Ugu yaraan waa xasuustaa markii madaxweyne ugu horreeya Soomaaliya u tegay, waxaan malaynaya inay ahayd Port Elizabeth, waxaa tegey Sheekh Shariif baa mar tegey, soo mahayn?
Aad iyo aad.
Waxaan xasuustaa over 100 of them baa soo gala, businessman fadhiya habeenkii xafladda. Waa 10 sano, dhowr 10 sano ka hor been ahayd, haddana waa kasii badatay. Saasoo taa waxaan ii sheegaysa inay safaaradda xataa idinla dhisayaan, oo macnaha community saas Soomaaliya hore u samaysay ma jirto. Marka waxba ka taataaban kartaa waxa kalifay dadkan inay dad isku duuban kaliya yihiin, also dad dowladdiina ku xiran, haddana iyadoon la soo dhaweynayn oo dagaalkaas ku socdo, inay ganacsi heerkaas ka gaaraan?
Waa maxadsanta Caliyo, waa su-aal aada muhiim ah. Soomaalida sideedaba guud ahaan waxaa lagu tilmaamaa dad dhinaca businesska aad maxay ahayd wale active ugu ah. Ayagana dadkaasay qeyb ka yihiin. Runtii way ku guuleysteen oo South Africa intaana Soomaali soo gelin waxay ahaayeen dad xataa aan heli karin rootiga ay cunayaan. Dadka ku nool magaalooyinka waaweyn marka laga baxo banaanka dalka, dal aada u weyn waayo saad ogtahay, marka laga baxo marka magaalooyinka waaweyn sida Johannesburg iyo Pretoria iyo Cape Town, marka laga baxo, dadka banaanka ku nool rootiga waxay usoo doonan jireen magaalada gudaheed. Laga yaabaa 3 saac, 4 saac, 5 saac inuu bas soo saarnaado si uu usoo iibsado xabad rooti ah ama xabad sigaara ama balo usoo iibsado. Soomaalida markay yimaadeen waxay sameeyeen in dukaamo ay ka furaan meesha. Waxyaabaha hadda lagula dagaalsan yahay ama inta badan dhibka ay kala kulmaan ayay ka mid tahay. Cuntadii ay u keenaan, sigaarkii, xataa qofkii baaka sigaar aan gadan karin oo reer tabar iska ah, in la yirahdo xabadaan ku siinaya.
Xabad xabad loo gado.
Xabad xabad loo gado. Dadkii marka way jeclaadeen Soomaalida. That's why marka ay businesskooda u kacay oo dhaqaalana ugu sameeyeen oo dalkiina ay dib u dhis ka sameynayaan. Marka aniga waxaan isleeyahay dadkaasi waxay u baahan yihiin in la taageero, bulshada Soomaaliyeed iyo tan inta joogto oo Minnesota iyo kuwa guud ahaan qurbaha jooga, iyo dadkaas laisku xiro, kuwii dalka lagu xiro, si markaasi dalkii ay kaalin weyn uga qaataan horumarkiisa. Waa sax, madaxweyne walboo yimaado oo madaxweyneyaasheena Soomaaliyana soo maray ka mid ahna wuu yimaadaa, way yimaadeen.
Maasha Allah.
Waana dad siyaasadda aada ugu xiran oo runtii firfircoon oo jecelna dalka iyo dadkana aad iyo aad runtii lexjeclo badan ay ugu hayso. Laakiin weli way qabaan waxyaabo badan oo problemaad badan, ha noqoto haddii khilaafaadkii dalka ka jiray qaarkoodna ay meesha yimaadeen. Laakiin markii loo fiiriyo horumarka ay sameeyeen, waa wax oo la dhihi karo at least haddii waqti la geliyo, iyagana ka safaaraddan wacyigelin fiican ay ka qaadato, in wax iska bedeli doonaan. Tusaale ahaan saan kuu sheegay, hadda waxay qayb ka qaateen inay guri Soomaaliyeed oo safaaradda Soomaaliyeed loogu shaqeynayo inay gadaan oo kaalin weyn ay ku lahaadaan. Annagana waxaan u sameynay mobilization, abaabulan u sameynay, waa isku xirnay. Arrintaasi meel fiican bay mareysaa. Safaaradda hadda waxay degan tahay maanta guri ay leedahay oo maxay ahayd ole ayaga ay samaysteen.
Maasha Allah, oo lacagta ummadda Soomaaliya lagu bixiyey.
Maanta leemaha gurigaas la gada le ma ahan, 13 sano safaaradda furan tahay. 2012kii, 2011, 13kii bilowgiis ayaa la furay. Wixii intaas ka dambeeyeyna contribution ay ku lahaayeen, hadday noqoto safaaradda kiradeeda, baabuurta meesha la keenayay oo safiirka uu ku shaqeynayay, wax alaal wixii safaaraddaas ay u baahan tahay, ama shaksi ha noqoto ama si guud ah oo jamaaci ha noqoto, kaalin weynay ku lahaayeen. Marka ugu dambeyntina waa iyaga go'aansaday inay yidhaahdaan waa inaa meeshan guri ku yeelana. Caruuray meesha ku dhaleen, caruurtii ay sii dhaleen waxaa waye jaamacaday ka baxayaan.
Maasha Allah.
Caruurtii ay dhaleen, caruurtii sii dhaleena hataa jirto hadda. Marka meeshaasi waa in indhaha lagu hayaa.
Maasha Allah. Marka waxyaalaha hadda igu soo dhacay caawa markaa iiga sheekeynaysa waxaa ka mid ah in haddii laa yidhaahdo, marka nasiib baan leenahay inaan helo ambassador adoo kale oo fikirkaas lanoo yimid.
In aan isku xirno ganacsatada halkan iyo ganacsatada South Africa, in aan isku xirno dhalinyarada iyo dadka halkan iyo South Africa, in maaragtay xataa aan dii Ilaah yidhahdo aad nala qaban qaabisid mustaqbalka in la isku geeyo, in loo diro ganacsato halkan laga casumo, sida hadda aad maaragtay ii sheegto xaflada idiin soo socdaan iyo summits idiin soo socdaan, in fikiro la kala qaato, in maaragtay dadka halkan jooga oo mararka qaar ka fikiraya hadday investment gashan lahaayeen dhulkaas si maaragtay ayaga laftirkooda ay dadka kale isku bartaan. Howlaha noocaas kuu muuqdaan mustaqbalka dhow in la samayn karo, labada ummadood la isku xiri karo?
Madaxweyne, aad waa su-aal aada muhiim u ah waaye arrintaasi, waana ka wada hadalnay. Annaga howlo badanaa wadnaa safaaradda ahaan, xafiiskeena gaar ahaan u qaabilsan dhinaca ganacsiga. Howlo muhiima ayaan qabanay muddadii yareed aan joognay, ilaa haddana waa wadnaa. Mar dhow, saan ku sheegay, sanadka intuusan dhammaan, bishaan akharkeeda, waxaan rabnaa inaan qabano shir oo like workshop oo seminar isu jira oo loo qabanayo business community-ga dhexdooda, isla markaasna mas-uuliyiin Chamber of Commerce oo maxay ahayd tole dowladda South Africa aan ku casuumi doono, iyo wasiirka maxay ahayd tole small business iyo mas-uuliyiin kale. Kabacdina shirkaasi waxaa waaye waa preparationka shir soo socda January ilaa February, isagana aan qaban doono, oo guud ahaan ganacsatada South Africaanka iyo ganacsatada Soomaaliyeed lasugu keenayo.
Soomaaliyeed. Oo wadankii ka iman doona.
Kambaniyaa jiro oo Somali investment already ku bilaabay oo sameeyey, muddona ka shaqaynayay, kuwa kalena hadda ay sii socdaan, iyo dadkii Soomaaliyeed oo meesha jooga ayagana ku leh shirkado ku leh oo real estate ku leh oo maxay ahayd tole dukaamo ku leh, walow ku leh, ayaga laftaasi laftooda inaan u sameyno maxay ahayd tole laisku xiro. Marka taas waxaan rabnaa hadda inaan next time ama summitkaasiba hataa kan preparationka marka laga soo tago, kan preparation already waa galnay, ilaa 100 qof aan rabnaa inaan isu keenno. Laakiin midka soo socda waxaan sameyn karnaa in communityga Minnesota iyo guud ahaan North America inaan ku casuuno dhowr qof oo xul ah si ay uga soo qayb galaan oo fikrad uga qaataan, haddii ay usoo baxaan fursado ganacsi oo xagga iyaga ay ka sameyn karaan laftoodii, ay maxay ahayd fursad u helaan inay macluumaad helaan oo wax alaal wixii meeshaas ay ka sameyn karaan.
Maasha Allah, aad iyo aad buu u mahadsan yahay ambasadorku. Ilaahay safarkaana kuu fududeeyo.
Amiin.
Annaga waxaa nagu og tahay haddii la yidhahdo magaaladan in aan ka shaqayno labada ganacsato in la isku xiro ummadaha, because South Africa aad iyo aad waxaan markasta qalbiga ku jira South Africa inay tahay sidii Minnesota noqon lahayd haddii waanataa marka kuu sheegay markaan offline ahayn, haddii Minnesota ay ahaan lahayd state opportunityga uu haystana haysta, supportkan dooligaana aanu lahayn oo waxyaalaha loo yaqaano government supportka iyo serviceska, waxaan qabaa Minnesota Soomaaliya joogta inay sida South Africa oo kale ahaan lahaayeen, kulli dad wealthy ah, multimillionaires ahaan lahaayeen. Laakiin maaragtay waxaan ku sharfaa South Africa inay meesha qaxootiga loo aado waddan Afrikaana ay ka soo saareen intaasoo boqol oo maaragtay bakhaaro iyo wealth iyo dad maaragtay dhisan oo maanta gadan kara. Waxaa malaya waa taariikh kale ma xusuusto oo ummad qurba jooga ay safaarad gadatay, ay isu yimaadeen oo dhulkii samaysteen oo dhulkoodii gateen Oo iyaga ugu horreeya.
ugu horreeya.
Marka waxaan maaragtay dii la yidhaahdo rajaynaynaa inaan xiriirkaas sii wadno, waana ku mahadsan tahay. Soo dhow, ambassador. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Thank you.